La fashilmay oo ay dowladdu ogaatay in ay ceebaysan tahay oo lagu fahmay maabkay diyaariyeen, kadibna ay yidhaahdeen maabkan annagu ma ogeyn. Arrintu markay ceebtu bannaanka timid, waxaa la xagxaganayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maxaa lagu haystaa Madaxweyne Deni? Maxaa noo kashiftaa lagu haystaa? Maxaa yeelay Saciid Deni intuu bannaanka yimid buu sheegay maabka ay dowladdu soo bandhigtay inay tahay mid qalad ku ah qarannimada Soomaaliyeed, Soomaalina lagu kala geynayo, laguna xadgudbayo maamulkiisa Puntland iyo maamulada kale. Saciid baa la xagxaganayaa markii la fashilmay. Mas-uuliyad darrada dowladda dhexe iyo beenta barabagandada muuqata oo shacabka lala hor yimid markii la isku fahmay oo ay dadku ogaadeen meeshan inaysan dowladi ka jirin, ayaa kadib Saciid Deni wax laga sheegaya. Ninka ku magacaaban wasiirka batroolka ee dowladdiisu ama wasaaraddiisu ay maanta tiri waa naga hoos baxday maabkii iyo sheeko carruurta looga sheekeeyo, ayaa hadda wuxuu xagxaganayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Soomaalidu waxay tiraahdaa oohinta orgeyga ka weyn. Wuu diiday Deni inuu yacni aan u sameyno. Waxaa dhacday inuu la yimid shirkad, uu yiri shirkaddaana ii sameynayso, weliba anaa saxiixa wax ku lahaanaya shirkadda lagu shaqada ku bilaabayso. Annagana waa ka diidnay shirkaddii. Waxaan dhahay way ogaayeen shirkaddu in dowladda dhexe mas-uuliyaddaasi ay tahay mas-uuliyadda ay leedahay. Marka Deni maanta inuu yiraahdo waxbaa qaldan, isagoo soo xiganaya map loo wada jeedo waktiga la sameeya, si qaldanna meesha ku yimid, iyadoo la rabay in la siyaasadeeyo horumarka iyo wanaagga iyo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu gaarayo, iyadoo la raba in la carqaladeeyo inuu isticmaalo, waa nasiib darro. Laakiin annaga mas-uuliyadda mar walba kama cararayna. Haddii aan wax khalada ay jiraan, qaladkaasaa jiro, waa sheegaynaa, waa tilmaamaynaa, raaligelinaa ummadda Soomaaliyeed ka siinaynaa. Agaasimaha wuu sheegay, wuu gartay qaladkaas farsamo oo meesha ka jiray, oo ay ahayd qalad ay dhaliyeen ama ka yimid shirkaddii eventiga waxaynaysay. Cadeymahana waa haynaa, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa la wadaagi karnaa qaladkaas inuu ahaa qalad ka yimid wasaaradda, inuusan ahayn, uu ahaa qalad ka yimid shirkaddii samaysay. Raaligelintoodiina waa haynaa weliba. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxyaaba yar yar siyaasiyiinta ay u isticmaalaan yaa niyadda looga jebin. Shaqada namana niyad jebinayso, marna nama niyad jebinayso. Shaqada iyo hawsha aan qaranka u hayna waa wadaynaa, cidna ugama aaba yeelayna inaan wadno oo aan ummaddan Soomaaliyeed maanta meesha ay taagan tahay meel ka wanaagsan aan berita gaarsiino.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Sidoo kale waxaan isweydiinaynaa eedaynta hadda Saciid Deni loo jeedinayo maxaa markii hore loo soo sheegi waayey? Goormaa eedayn loo jeedi karaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayadoo arrintan aynan dhicin? Laakiin wuuna kashifay, annaguna waa ceebaysanaynaa. Aqliga ma gelayso. Wasiirka batroolka arrinta uu Saciid Deni ku eedeynayo waxaa noo wada muuqata inay tahay wuuna ceebeeyey oo waana fashiliyey, annaguna waan xagxaganaynaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynaya. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaana ay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefay. Markab baa Muqdisho yimid, la yiri batrool buu baarayaa, kadibna naqshad baa meeshii lagu soo bandhigay. Naqshadaasi waxaa loogu gafay federaalkii dalka, waxaa la inkiray oo deegaano badan baa lagu tilmaamay in ay muran uu ka jiro oo aanan cidna loo tiri karin. Mudug ayaa ka mid a, si lamida Sool iyo Sanaag ayaa la inkiray, taasoo ka dhigan duulaan cad oo reer gaara loogu talagalay. Si lamida maamulkii Hirshabelle ayaa la yidhi maamul waxa la yidhahda maba jiran, taasoo micnaheedu yahay in aan la aaminsanayn Cali Guudlaawe, ninka haysta ama magacaasi Hirshabelle shirarka uga soo qayb gala. Arrintii inta aynan dadka kale ka hadlin, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xafidullah ayaa soo istaagay oo ka hadlay. Markuu Saciid Deni sirtii kashifay uu si qoto dheer u iftiimiyey, uu bannaanka keenay ceebtii dowladda, kashifay wasaaraddii batroolka, si lamidana dadka tusay arrimo badan oo maabka ku qarsoonaa, Damul Jadiid afkay furatay. Waxay rabaan marka inay hadda annaga naga dhaadhiciyaan Siciid Deni baa wuxuuna yiri batroolka aniga waxaan rabaa dad ii khaasa inay ii saxiixaan iyo wixii lamida. Wasiirkan magaca batroolka ku magacaaban, wasiirka batroolka Soomaaliya, eedayntuu hadda Dani usoo jeedinayo muxuu usoo jeedin waaye ka hor arrintan?
Ummadda Soomaaliyeed muxuu ula wadaagi waayey arrintan? Marka maxay u muuqataa oon anagu ka aragnaa? Wuuna kashifaye, waan ceebeynaynaa. Bal waxay nala hor imaanayaan arag, bal waxay maanta ummadda Soomaaliyeed la hor imaanayaan arag. Eedaynta uu hadda Siciid Deni u jeedinayo waxay timid markuu Siciid Deni fashiliyey, markuu wasaaradda batroolka iyo dowladdii Xasan Sheekh hal dhinac intuu uga soo jeestay, burburiyey, tusay ummadda inay dowladdu fashilan tahay, ayaa waxaa lagu leeyahay Siciid Deni baa wuxuu naga codsaday batroolka in aanu si gooniya isaga ugu xil saarno oo dad gaara uu keensado, annagana waa ka diidnay. Goormaa naloo sheegayaa hadda? Yaa kaa aaminaya marka? Cid kaa aaminaysa miyaa jirta? Hadalkan marka aniga micnihiisa waan idiin sheegayaa, wax kale ma aha. Wuuna kashifay, annaguna waa kashifaynaa waay. Wuuna ceebeeyey, annagana waa ceebaysanaynaa. Ummadayda maskax bay leeyihin, ummadayda waa dad maskax badan, dadkaygu waa dad aqli badan. Ummadda Soomaaliyeed been looma sheegi karo. Wasaaradda batroolka eedayntan ay Dani hadda u jeedinayso waxuu yimid markii la kashifay, markuu tusay ummadda Soomaaliyeed madaxweyne Xafidullah Saciid Cabdullaahi Deni in arrintan ay tahay fadeexad muuqato bannaanka taala. Afka khayraa la furto. Maya, Saciidani dangaaruu leeyahay, Saciidan annaga ayuu naga codsaday, markaasaan ka diidnay. Wixii uu naga codsaday markuu naga waayo, annagana xagxaganaya. Bal arag, ma caruuraa loo sheekeynaya? Ma caruuraa wax loo sheegaya? Soomaalidu waa aqoon-yahano, waa dad wax bartay, waa dad waaye araga, waa dad wax kasta fahamsan. Qarniga aan ku jirna iyo sanadkan sanadkii jaahilnimada maaha, waa sanadkii tacliinta. Dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, odayaasha, cid bini aadama maanta ay Damujadiid ay siri karta malaha. Maanta waan u jeednaa cidda Soomaali diyaar u ah inay wax u qabato sida madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo kale. Maxaa yeelay ninka kuu damqada ayaa codka la siiya. Ninka markaad dhiban tahay wixii lagu qarinayo ku tusa oo ku yidhahdo war iska jir, qofkaas ayaa mudan inaynu mudnaanta aynu siino. Marka maanta way noo kala saaran tahay qofkii wax noo qabtay iyo qofka beenta loo sheegay, qofka maanta wax noo qabtay iyo qofka beenta loo sheegay. Bal dowlad dhan oo kule batrool baynu ummadda usoo saaraynaa, haye, ma may dowlad canshuuraysaan ka sugaynaa wax horumar iyo batrool iyo in aynu dhaqaaqno miyaan ka sugaynaa? Maya, habeenkii xalayatay ka sugi mayno. Ummaddana yaanaan been loo sheegin. Waxaa noo muuqda waa uun waxa maanta ummadda lagu khiyaanayo. Qariiradaa lasoo bandhigay, markay qariiradu ay shaqayn weyday oo la kashifmay oo Hirshabeelle maanta laga kacay oo Galmudug laga kacay oo Puntland laga kacay oo dhulka SSC Qaatumo laga kacay, ayaa kadib waxaa la yidhi sorry, way naga xumaatayo, waana la gaaday, laakiin Siciidani dembile waaye. Dembile dembiguu gala mataqaanaa? Wuu kashifay dembiguu Siciidani ka galay, waa kashifay. Muxuu kashifay? Sirtii Damujadiid. Muxuu banaanka keenay? Wax alle iyo waxay qarinayeen. Markaasaa lagala duldhacay ciil. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa, kugu soo bandhigi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.